الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wattaquu ka baqa, khaafuu yowman maalin ka baqa ayuu Ilaahay leeyahay, yoomkaasoo laa tajsii nafsu nafsad aysa ka deeqayn, tuqnii nafsu nafsad aysa ka deeqayn mu'mina ahi can nafsi nafsad kaafira ah xaggeeda, fiihi yoomkaas dhexdiisa aysan uga deeqayn shay-an shay oo min aliqnaa'i deeqid ah. Oo nafsad mu'mina ahi nafsad kaloo gaala ah maantaas xabad ku tari mayso, u shafeeci mayso. Laakiin muminiintu iyagu waa isku shafeecahayaan. Oo walaa yuqbalu minhaa kaafirada xaggeedana cadlun fida aan laga aqbalayn, fidaaun furasho aan laga aqbalayn. Xoolo kasta hadday keento ay tiri cadaabka haliga day, aan laga daynayn. Oo walaa tanfacuhaa shafaacatun shafaacana aysan anfacayn, shafaacana ma anfacayso. Oo walaa hum aysan ahaanina yunsaruuna kuwa loo gargaarayo aysan ahaanina, yumnacuuna min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa kuwa laga reebayana aysan ahaanin. War maalintaas ciqaabkeeda ka baqo. Waayahay, Nebi Maxamed iyo kitaabka oo wado rumeeyow. Yahuuday, yahuuda laga hadlayo, dadka dhanna hadda waa u taallaa. Aayaddaas shalay aan ka tegay. Wadkur xus yaa Muxamadu id waqti xus ibtalaa Ibraahiima Ibraahim aw imtixaanay, ikhtabara Ibraahiima Ibraahim aw imtixaanay. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed Ibraahama Ibraaham aw imtixaanay rabbu rabbigiis aw imtixaanay, bikalimaatin kelimooyinna uu ku imtixaano. Wadkur xus id waqti xus ibtalaa Ibraahiima ikhtabara Ibraahiima Ibraahim aw imtixaanay. Wa fii qiraa'atin Ibraahama ku sugneede rabbuhu rabbigiisa uu imtixaanay, bikalimaatin uu ku imtixaano, biawaamira amaryaal iyo wa nawaahin, waayah nawaahina uu ku imtixaano. Awaamirtaas iyo nawaahidaasoo kallafa ilaahayahu Ibraahiim bihaa awaamirta iyo nawaahida uu ku kalifo wey, uu ku kalifa. Maamuuraadkana waa la samaynaya, manhiyaadkana waa laga tegahayaa. Maxay yihiin marka kelimooyinkaasi wey? Qiila waxaa la yidhi hiya kalimaadkaasi manaasikulxaji, xajka camalyaashiisa waayaa la yidhi wey, xajka camalyaashiisa waayaa la yidhi wey. Waqiila waxaa la yidhi almadmadatu luqluqashada iyo walistinshaaqu sandaarsiga iyo wasiwaaku cadayaysiga iyo waqasu shaaribi shaaribka gaabintiisa iyo wa farqu ra'si madaxa sheexayntiisii wey, madaxa la sheexeeyo wey, oo tinta qaybna halkan loo shanleeyo, qaybna halkan loo shanleeyo wey. Waxaa laga wadaa farqu shacarihi tintiisa oo la shanleeyo ila aljaanibi alaymani iyo waljaanibi alaysari wey, fa bacd oo kaas. Waqalmu ladfaari cijiyaha jaritaankoodii wey, iyo wanadfu libdi wanadfu shacri libdi kolkosha tinteeda oo la tifo, iyo waxalqulcaanati timahoosaadka oo la xiiro, iyo walkhitaanu gudniinka, iyo walistanjaau istanjada oo biyo lagu istajoonahayo wey. Amaa dhagaxa fahuwa min khasaa'isi hadihi lumma wey. 10kaas waayaa la yidhi wey. Almadmadatu iyo alistijaau inta udhexaysa waa 10e, waa 10kaas wey, 10kaasaa la yidhi la imaaw. Culimada kale wax kale sheegahayaan. Qaala Cikrama wuxuu yidhi can Ibni Cabaas hiya kalimaadkaasi 30 waa 30 oo min sharaa'ic islaami ka ahaata wey. Casharatun fii baraa'ata ayay ku sugnaatay attaa'ibuuna alcaabiduuna dhammey, wa casharatuna fi laxzaabi bay ku sugnaatay ina almuslimiina waalmuslimaat, wa casharatuna fi lmu'miniina bay ku sugnaatay wey, ilaa laga gaaro aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. 30kaasna waa la sheegay wey. Oo fa atamahunna uu taam yeelay Nabiyullaahi Ibraahim, addaahunna uu gutay taamaatin xaal ay yihiin ou guto wey. Ayakii dhammay waa dhammeeye wey. Wixii la yidhi samayna waa sameeye, wixii la yidhi ka tagna waa ka tega wey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu u yidhi lahu Ibraahiim markuu imtixaankii ku guulaystay, innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelahayaa Imaaman, imaam baan kaa yeelahayaa, linnaasi, dadkana xaal imaamkaasi oo u sugnaado wey. Qudwatan, daysasho ayaan kaa yeelahayaa, fi diini, diinka lagaga daysado wey. Dadku inay diinka kaaga daysadaan, yaa mid diinka looga daysada ayaan kaa dhigahayaa. Jaaciluka waxaan kaa yeelahayaa linnaasi, liajli naasna waa dhihi kartaa, dadka daraadooda waxaan kaaga yeelahayaa imaaman, imaam baan kaaga yeelahayaa, qudwatan, dayashaan kaaga yeelahayaa, fi diini, diinkana lagaga daysanahayo wey, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro wey. Id lam yubcath nabiyun, lama soo bixin bacdahu, id lam yubcath bacdahu, Nebi Ibraahim bacdigiis nebiyun lama soo bixin, ilaa kaana min duriyatii buu ka ahaaday, ma'muuran biitibaaci, raacidiisa xaal la amranaw. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: wa min duriyatii, caruurtayda qayb ka midana, awlaadii, awlaadayda qayb ka midana, ijcal aimatan, aima ilaah ayaka ka dhig wey, aimo ka dhig Ilaahayow. Waa cadfu talqiinkii oo kale wey. Kamaa yuqaalu laka sa ukrimuka baa tiri wey, waa ku karaamaynaya. Markaas waxaa lagu leeyahay wazaydana warniga ku daro, asna karaamay wey. Waaya saasuu le. Marka ilmaha qayb ka mida waxaa loo leeyahay wa takhsiisulbacdi bidaalika lagu khasisay wuxuu u ahaaday waa libadaahati istixaalati imaamati lkulli wain kaanuu cala alxaqi wey. Kulli ma noqon karaan imaam, ma noqon karaan hadday doonaan xaqa ha ku sugnaadeena wey. Maxaa kulli haddii imaamyaal laga dhigo, yaa waayahay midka imaamka ayaa ku daysanhaya, ayakii dhammaan wada ayaa wada saxani wey oo wada imaamyaalahe wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii, aniga cahdigayga ma gaarayo, cahdigii almusawaru lagu suureeyey, bilimaamati, imaamnimada lagu suureeyey, adaalimiina gaari maayo, alkaafiriina gaari maayo, oo minhum duriyada ka mida wey. Maya wey, kuwa xunxunka ah ka dhigi maayo kuwa diinta looga daysado wey. Laa yasilu cahdii ila adaalimiina ma gaarahayo wey. Laa yanaalu cahdii, cahdigayga gaari mahayo, bilimaamati almusawaru lagu suureeyey, bilimaamati lagu suureeyey, adaalimiina gaari maayo, alkaafiriina gaari maayo, oo minhum awlaadda ka mida wey. Dalla wuxuu tusiyey Ilaahay qowlkiisaas wuxuu tusiyey calaa annahu cahdigu yanaaluhu inuu gaarahayo hayru daalimi, daalimka heyrkiisa inuu gaarahayo ayuu tusiye wey. Maxaa yeelay daalimiinta cahdigaygu daalimiinta gaari mahayaa la yidhi wey, laakiin hayru daalimku waa gaarahayaa. Cahdigaygu daalimiinta gaari mahayaa la yidhi wey. Waxaa laga ogaaday cahdiga Ilaahay inuu gaarahayo daalimka waxaan ahayn wey. Kaas dalla wuxuu tusiyey qowlkaas Ilaahay calaa annahu shaniye yanaaluhu inuu gaarahayo hayru daalimi wey. Kaas marka dadka xunxunka ah Ilaahay inuusan ka dhigayn qudwo, inuusan ka dhigayn ayuu noo cadaynhayaa. Wadkur xus id waqti xus jacalna albeyta, kacbadii aan ka dhignay, alkacbata aan ka dhigna wey, mathaabatan makaanu laabasho aan ka dhignay, linnaasi dadkana aan uga dhigna wey, marjican makaanu laabasho aan uga dhigna wey, makaanu laabasho aan uga dhignay, marjicaasoo yahuubuuna ilayhi ay u soo laabanahayaan, min kulli jaanibin, dhinac kastay uga soo laabanahayaan, dhan kastay uga imaanahayaan, ya'tuunaka min kulli fajin camiiq. Wa amnan, amnina aan ka dhignay, ma'manan makaanu aamin noqoshana aan ka dhignay, lahum ayaka anuga dhigna wey, min adulmi ay ka aamin noqonahayaan, waliqaaraati weeraryaashii ay ka aamin noqonahayaan, alwaaqicati fii gayrihi. Waayahaw wuxuu leeyahayoo kacbada keyrkeed ku dhacaysa wey, fii gayrihi hayrilxaram yaa laga wadaa, xaramka keyrkiisa ay ku dhacaysa wey. Maxaa kacbadaasa xaramka laga wada wey. Id jacalna albeyta alkacbata wayadkhulu fi lbeyti jamiiculxarami yaa gelaya baa kaku dhahaya wey. Id waqti jacalna albeyta aan ka dhignay, alkacbata aan ka dhignay, mathaabatan makaanu laabasho aan ka dhignay, linnaasi aan uga dhignay, marjican aan uga dhignay, marjicaasoo yahuubuuna ilayhi ay u laabanahayaan, min kulli jaanibin iga soo laabanahayaan. Wa amnan aan ka dhignay aamin noqosho, ma'manan makaanu aamin noqosho aan uga dhignay, lahum ayaka wey, min adulmi iyo waliqaaraati ay ka aamin noqonahayaan, dulmigii iyo iqaaraadkii alwaaqicati fii gayrihi waayahaw xaramka keyrkiisa ku dhacaysa wey.
Oo waa kaday kaana rajulu ninku wuxuu ahaa ya'tii qaatila abiihi aabihiis kii dilay inuu u imaanahayo fiihi xaramkana uu imaanahayo. Falaa yuhayijuhu kicimayn wey, ma kicinayn wey. Falaa yuscijuhu lixurmati alxarami wey. Kaas meesha saasana waa inin samayno Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Waayahay kufaaru makow, markaasaadna diinta qaadanayn, nimcadaasaan ini galna. Mid kale, wattakhiduu ka yeesha ayuhannaasu dadkan oo kuwaanahow min maqaami Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim makaanu istaagidiisa waxaad ka yeelataan. Huwa maqaamu Ibraahiimku alxajaru waa dhagaxii alladii xajarkaasoo qaama calayhi korkiisa uu ku istaagay cinda binaa'i lbeyti kacbada la dhisideeda agteeda uu ku istaago wey. Kaas waxaad ka yeelataan musallan makaanu dukad ka dhigta, makaana salaatin ka dhigta wey. Wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, huwa maqaamu Ibraahiimkuna alxajar waa dhagaxii alladii xajarkaasoo qaama nabi Ibraahim caleyhi xajarka uu ku istaagay cinda binaa'i lbeyti kacbada la dhisideeda agteeda uu ku istaagaye musallan ka yeesha wey. Makaana salaatin salaad makaankeedii ka yeesha wey. Salaadaasi maxay tahay? Bian tusalluu khalfahu gadaashiisa waa inaad ku dukataan ragcatay dawaafi dawaafka labadiisa ragco wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bifatxi lkhaa'i wey. Khabarun huwa khabarun markaas waa khabar wey. Watakhaduu waxay ka yeesheen min maqaami Ibraahiima musallan bay ka yeesheen ay noqonaysaa. Wacaahidnaa ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisii ah waxaan amarnay, amarnaahumaa labadaas waxaan amarnay an dahiraa bian dahiraa wey. An dahiraa ay bian dahiraa dahira beytii beytkayga dahira ayaan amarnay. Min al awthaani asnaamtana ka dahira wey. Fiihi waxaa ku sugan baa laleeyahayo annahu lam yakun hunaaka halkaas inuuyan ahaanin id daaka awthaanun cinda albeyt wey, xataa yudahara minhaa laga dahiray wey. Ilaa an yuqaala in la yidhaah maahna almuraadu waxaa laga wadaa adiima dahaaratahu dahaaradiisa minhaa asnaamta aad ka dahiraysaan daa'imo imnaca waxaad ka reebtaan an yucbada in lagu caabudo hiya asnaamtaas cindahu low dalaba bacdu lmushrikiina hadday dalbaan an yufcala daalika kaa in la sameeyo. Marka beydkayga asnaamta ka dahirow, lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u dahira, waalcaakifiina kuwa ku nagna u dahira, almuqiimiina fiihi beydka kuwa ku nag u dahirow oo ugu nag ictikaaf ugu nag wey kaas. Warukaci kuwa rukuucsanna u dahira, assujuudi kuwa sujuudsanna u dahira wey. Jamcu raakicin raakic iyo wasaajidin saajida jamcoodii wey. Rukac iyo arukac iyo asujuudu waa jamcu raakicin wasaajidin wey, jamc yaal wey. Marka wey mufradkuna waa raakic iyo saajid, jamacuna rukac iyo sujuud buu noqonayaa. Waxaana laga wadaa almusalliina kuwa dukanahaya u dahirow, u dahirow kuwaas. Marka waxaa leeyahay kufaaru Qurayshay, waayahay aabbaadii aad ka soo jeedeen Ilaahay wuxuu amray in asnaamta beytka ay ka dheereeyaan buu amray. Aduunkuna asnaam baad aad la kaalayaysaan, saad 160 sano ayaad kacbada soo gelinaysaan. War waxaas wax shaqaynaya ma aha. Wadkur xus id waqti xus qaala Ibraahiimu ou yidhi rabbi yaa rabbi rabbiyow ijcal haada almakaana waxaad ka dhigtaa baladan baled ka dhig, beledkaasoo day aaminan amni u saaxiiba, daa amnin amni u saaxiiba wey ka dhig wey. Meesha ushaaraya waxa weeyo waa Maka wey. Waqad ajaaba allaahu ducaa'ahu Ilaahay ducadiisa u ajiibay, fajacalahu makaankii xaraman buu ka dhigay, xaramkaasoo laa yusfaku fiihi damu insaanin aan lagu daadinayn, walaa yudlamu fiihi axadun aan lagu dulminayn, walaa yusaadu sayduhu ugaarkiisana aan la ugaarsanayn, walaa yukhtalaa khalaahu cawskiisana aan la goynayn, bilaa xaajatin aan loo goynayn. Kaasuu ka dhiga wey. Wuxuu kaloo ku daray warsuq ahlahu beledkan waaya warsuq ilaahu ku irsaaq wey. Wuxuu leeyahayo warsuq ilaahu ku irsaaq wey ahlahu beledkan ahalkiisana waxaad ku irsaaqdaa min athamaraati himaaryaasha qayb ka mida ku irsaaq wey, bacda thamaraati ku irsaaq wey.
Walam yaqul min alxubuubi ma dhihin. Waa limaa fiiha waxaa ku sugan oo min adulli dulli ah alxaasili bilxarhi caragedinta iyo wagayrihi ku xasilahayow. Faاkhtisaaruhu calaa hamaraati uu ku gaabsaday litashriifihim buu u sugnaaday. Waay, wuxuu leeyahayo wafacala allaahu wafacala ilaahay waana uu falow, ilaahay waa sameeyow oo ahalkii hamaraad hamaraad buu ilaahay ku irsaaqay. Wafacala ilaahay wuxuu ku sameeyey irsaaqaas binaqli daa'ifi, daa'if oo lasoo guuriyey, min ashaami laga soo guuriyey, ilayhi ilaa qurbihi meel u dhowna loo soo guuriyey. Meel u dhow Shaam baa laga soo raray, halkaasaa la keeno wey. Miruhu say uga baxayeen waa yaabtaa. Waxa Maka la keeno miraha cajaa'ibka loo miro la keeno badanka halkaasi ka yimaadaan. Wa kaana makaankaasina wuxuu ahay kowdii hore wey akfara mid bahgooya ayuu ahaa oo laa zarca wax abuur la yidhaaha fiihi dhexdiisa uyan ahaanin, walaa maa biyana uyan ahaanin wey. Meel bahgooyaa oo waxba isa ka baxayn, biyana aan lahayn buu ahaa. Marka wuxuu leey warsuq ahlahu, waxaad ku irsaaqdaa min athamaraati, himaaryaasha ilaahu ku irsaaq wey. Ka bedele man duul ilaahu himaraadka qayb ka mida ku irsaaq wey, aamana rumeeyey oo minhum ahalka ka mida bilaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhirina rumeeyey. Badalun weeye man aamanadu, badalun weeye man aamanadu waa bedel weeye, min ahlahu baa laga bedelhayaa. Oo warsuq ahlahu waxaad ku irsaaqdaa min athamaraati maahayno, man duul ku irsaaq wey, aamana rumeeyey oo minhum ahlka ka mida bilaahi ilaahi walyowmi alaakhiri rumeeyey wey. Marka nabiyullaahi Ibraahim muxuu mu'miniinta ugu gooni yeelahayaa? Wakhasahum nabiyullaahi Ibraahim hum mu'miniinta biducaai, ducaa ayuu ku khasisa wey, lahum ayaka loo duceeye wey. Muxuu ugu khasisay? Muwaafaqatan liqowlihi, ilaahay qowlkiisa la waafaqahayo, ilaahay uu ku qowlay laa yanaalu cahdiya adaalimiina uu ku qowlo wey, oo taasuu ka qiyaasto waay. Muwaafaqadaas ayuu u samaynahayaa. Wuxuu leeyahay falamaa adabahu llahu tacaala nabiyullaahi Ibraahim ilaahay markuu edbiye, wacallamahu adducaaa uu baray, xaysu laamahu awal cala tacmiim markuu ku diriray fii su'aali limaamiyati wey, ta'adaba wuxuu ku edab qaatay fii su'aali risqi wey. Fakhasahu bilmu'miniina buu ku qiyaas ayuu ku khaas yeelay qiyaasan calaa takhsiisi illaahi bilimaamati bihim, muminiinta uu ku khaas yeelay ilahay imaamnimada. Faqiila lahu waxaa loo yidhi min jaanibi alxaqi, allah xaqa dhankiisa waxaa looga yidhi fariq bayna alrisqi waalimaamati, kala gey wey. Farisqu yacumu lmu'mina waalkaafira buu camimahayaa duuna alimaamati wey. Falidaa qaala, sidaa daraaddeed ilahi wuxuu yidhi waarzuqu man kafara wey. Waa kan qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waarzuqu, war waxaan kaloo irsaaqahayaa nabiyullaahi Ibraahiimow, man kafara kii gaaloobana waa irsaaqahayaa. Mu'min kale irsaaqi mahaye, midka gaalooba xataa waa irsaaqahayaa. Fa umatichu waan u raaxaynahayaa, bitashdiidi la akhriyo watakfiifi la akhriyo. Fa umticuhu waa u raaxaynahayaa, fi dunyaa adduunyada ayaan ugu raaxaynahayaa midkaas kaafirkaa, birisqi baan ugu raaxaynahayaa, qaliila wax yar baana ugu raaxaynahayaa, muddata xayaatii noloshiisa muddadeedaan ugu raaxaynahayaa. Say gaalada diyaaradaha iyo ku socdaan waad aragtay iyo say wax ilaahay ugu sahlo wey, iska raaxaysanaya. Uma addaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa, ulji'uhu waxaan u dhibaato gelinayaa, fil aakhirati aakhira dhexdeeda waxaan ugu dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabina naarta cadaabkeedii wey. Saas waxaan u samaynayaa cadaaban ilaa cadaabi naari baan u dhibaato gelinayaa. Falaa yajidu ma uu ka helayo canhaa naartaas xaggeeda maxiisan makaanu fakasho ka heli mahayo wey. Naartaan u dhibaato gelinhayaa, markaasoo meel uga fakado iyo meel uga cararo heli mahayo. Wala bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru almarjicu meel loo ahaado ayaa baas lahaatay, hiya naartaasaa baas lahaata wey. Kaas marka waxay ka dhigantahay iyaduna war allahaas inay irsaaqahayaan haye waayaha wey, waxaan layna siinahayaa ha ku kadsoomininoo iimaanka yeesha wey. Wadkur xus id waqti xus yarfacu Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim uu dhisahayey al ususa aasaasyaasha uu dhisahayey, awil judura ama derbiyaasha uu dhisahayo wey.
Qawaaciddaas iyo aasaastaasoo min albeyti kacbada ka ahaadeen ou dhisahayo wey, yabniihi ou dhisahayo wey. Yabniihidaasi waxa weeye waa fasiroo yarfacu baa lagu fasirhayaa. Wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti xus yarfacu Ibraahiimu alqawaacida aasaaska, alqawaacida al ususa aasaasyaasha uu dhisahayey, awil juduur ama derbiyaasha uu dhisahayey, qawaaciddaasoo min albeyti kacbada xaggeeda ka ahaatay uu dhisahayey, yabniihi uu dhisahaye wey. Mutacalliqun biyarfacudan waxay leeyihin culimmadu waa laga fiican yaha wey, sifadaasaa ka roon wey, sifada ayaa ka roon in la yidhaahdo min albeyti kacbadana ou ka kor yeelahaya wey, min albeyti kacbadana uu ka dhisahayey in la yidhahdo waa laga roon yahay. Id waqti xus yarfacu Ibraahiimu alqawaacida uu dhisahayey, yaa al ususa uu dhisahayey, awil juduura uu dhisahayey, min albeyti kacbada xaggeedana uu ka dhisayey, uu dhisahayey. Mutacalliqun wuxuu ku tacalluqa min albeytidu yarfacu biyarfacu buu ku tacalluqahayaa oo min albeyti ou ka kor yeelayey. Marka wuxuu leeyahay saasaa fiican wey. Qowluhu ou yiri yabnihidaas tafsiirun liyarfaca wey, tafsiirun liyarfacu wey. Min albeytidaasina waa nactun lilqawaacidi waayahay allatii hiya min albeyt wey. Wuxuu le wahada awdaxu min qowli jalaali mutacalliqun biyarfacu. Jalaalka qowlkiisa uu yidhi mutacalliqun biyarfacu waxaa ka fiican in la yidhahdo nactun lilqawaacidi wey. Jalaalka sidiisa haddii lagu socdo waxaad xustaa waqti wadkur xus id waqti xus yarfacu Ibraahiimu alqawaacida uu dhisahayey, al ususa uu dhisahayey, awil juduura uu dhisahayey waayahay, min albeyti beytka xaggiisana ou ka dhisahaye wey, min albeyti uu ka dhisahayey, yabniihi uu dhisahayey, mutacalliqun biyarfacu wey, yarfacu ku tacalluqahayaa saas buu leeyahay. Marka haddee yarfacuda ayadaa yabnihi ayada ah wey, hadaad doontidna yarfacu kor yeelahaya iska dhig. Wadkur xus id waqti xus yarfacu Ibraahiimu alqawaacida uu kor yeelahayey, awil judura uu kor yeelahayey, min albeyti kacbadana uu ka kor yeelahayey, yabniihi waayaha uu dhisahaye wey, mutacalliqun biyarfacu wey. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna asna uu dhisahayey, Ismaaciilna uu dhisahaye wey. Cadfun calaa Ibraahiima waa lagu cadfahayaa waaya. Yarfacu Ibraahiimu alqawaacida uu dhisahayey waaya, qawaaciddaas min albeyti ka ahaadeen. Wa Ismaaciiluna uu dhisahaye wey, Ismaaciilna uu dhisahaya asna wey, Ismaaciilna waa dhisahaya kulaha. Cadfun calaa Ibraahiima wey. Yaquulaani xaal ay leeyihiinna ay dhisahayeen wey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow taqabal minaa xaggeenna binaa'anaa dhismaheenna ilaahu ka aqbal wey, beydkaaga aan dhisayno ilaahu naga aqbal wey, saasay dhahayeen. Innaka adugu ilaahu anta adugu asamiicu lilqowli qowlka mid maqlid badan baa tahay, alcaliimu bilficli ficilkana mid ku ogaal badan baa tahay. Waa ducaysanahayeen oo marka shaqada la qabanahayo waaya waxaa fiican in wax laysku waxbaa lagu madadaashaa, laakiin wax lagu madadaashaa waxaa u fiican waaya ducadaas iyo allabarigaas iyo dikriga. Ko rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow ijcalnaa waxaad naga dhigtaa annaka muslimayni munqaadayni laba ku hogaansanta ilaahu naga dhig wey. Hadda ilaahay waa u hogaansameene waxaa laga wadaa hogaansinka ilaahu noo sii siyaadi waay. Almuraadu dalabu ziyaadati fi likhlaasi walidcaani wey. Wajcal ka yeel ilaahayow min duriyatinaa awlaaddeenna qayb ka midana, awlaadinaa awlaaddeenna qayb ka midana a'immatan jamaacatan jamaaca ka dhig, jamaacadaasoo waayahay muslimatan laka adiga kuu hogaansanta wey. Ilaahu awlaadaada awlaaddeenna qayb ka midana kuwa kuu hogaansamay ilaahu ka dhig wey. Wa mintii litabciidi bay u sugnaata wey. Wa min duriyatina mintaas waa tabciidba wey, tabciid bay u sugnaata wey. Ko Wa aataa nabiyullaahi Ibraahim wuxuu la yimaaday bihi tabciidkou la yimaada wey, macnaha bidaalihi wey, tabciidka waxaa tusinaya oo min ah ayuu la yimaada wey. Wuxuu la yimaada waa litaqadumi qowlihi, Ilaahay qowlkiisa hormaritaankiisa, lahu Ibraahim oo uu qowlay laa yanaalu cahdii adaalimiin wey. Aniga cahdigayga kuwa daalimiintahay wuxuu leeyahayo waaya ma uu gaarahayo waaya. Marka sidaas buu wuxuu u sameeyey waaya takhsiiska saas buu u sameeyey wey. Takhsiiska saasuu u sameeyey kulaha oo takhsiiska saasaa keenaysa wey. Wa ataa Ibraahim bihi tabciidkaas buu la yimaaday wey. Wuxuu ula yimaaday waayahay litaqadumi qowlihi, Ilaahay qowlkiisa hormaritaankiisa, lahu Ibraahim oo uu qowla ay hormartay laa yanaalu cahdii adaalimiin. Marka daalimiinta dhan kuwa ku hogaansan ayaka dhan wax hogaansan inuusan ka dhigayn buu caddeeyey, Ilaahay hore ugu soo caddeeye wey. Markaasuu qayb buu ku gaabsada wey, isaga wuxuu ogyahay kulli inaysan aimo noqon karin wey. Wa arinaa ilaahuna bar ku lahaa, callimnaa ilaahuna bar manaasikanaa, manaasigteena ilaahuna bar wey. Waxaa laga wadaa sharaa'ica cibaadaatina, cibaadooyinkeenna axkaamtooda ilaahuna bar, aw xajinaa ama xajkeenna acmaashiisa na bar wey. Waaya manaasikanaa nabara sharaa'ica cibaadaatina, cibaadooyinkeenna, aw xajina ama xajkeenna axkaamtooda ilaahuna bar wey. Watub calaynaa ilaahu nagana tooba aqbal wey. Innaka adugu anta adugu attawaabu mid tooba aqbalid badan baa tahay, alraxiimu mid naxariis badan ayaa tahay. Watub calaynaa bay dheheen. Sa'alaahu Ilaahay atowbata bay weydiiyeen wey, maca cismatihimaa ayakoo weliba ayaku dhowrsanoo dembi aan lahayn wey. Waxay u weydiiyeen tawaaducan tawaaduc iyo wa tacliiman barida liduriyatimaa la barhayo, caruurtooda la barhayo markii dembi ka dhaca inay tooba keenaan. Saasuu leeyahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, rabbigeeniyow, wabcatha fiihim ahlu beytka waxaad ku soo saartaa rasuulan ku soo saar oo minhum min anfusihim naftooda ka ahaada wey. Ahlu beytkan yaa waxaad ku soo saartaa rasuul oo naftooda ka ahaada wey. Waqad ajaaba allaahu ducaa'ahumaa, ducaa'ahumaa dafiin baa fiican, ducaa'ahumaa labadaas baryahooda waa ajiibay, bimuxamadin buu ku ajiiba wey. Rasuul ayakii ka ahaaday ayaa loo soo saara wey, oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedkaas ayaa loo soo saaray wey. Rasuulkaasoo yatluu calayhim korkooda ku akrinahaya aayaatika aayadaha ku akrinahaya, alqur'aana ku akrinahaya, qur-aanka ku akrinahaya, wa yucallimuhum barahaya alkitaaba alqur'aana qur-aankana barahaya wey, qur-aankana barahaya. Wa yucallimuhum barahaya alkitaaba alqur'aana qur-aanka barahaya, walxikmata xikmadana barahaya, maa fiihi qur-aanka waxa ku sugan barahaya oo min alaxkaami axkaamtii ah. Xikmada waxaa laga wadaa waxa qur-aanka ku sugan axkaamta ayuu barahayaa. Maa takmulu bihi nufuusuhum nafafyaashooda waxay ku kaamiloobayso oo min almacaarifi walaxkaami waxaas barahaya. Wayusakiihim dahirahaya, yudahiruhum dahirahayana min ashirki ka dahirahaya wey. Nabi saas ah ilaah u soo saar wey. Innaka ilaah hadda adugu anta adugu alcasiisu alla haalibaa tahay, alghaalibu alla haalibaa tahay, alxakiimu fii sunci sancadiisana mid ku fal suuban baa tahay. Waman yarqabu can millati Ibraahiimow, aayaddan sababu nusuulihaa wuxuu ahay ana Cabdallaahi bni Salaam wa kaana min axbaari lyahuudi buuna ka mid ahaadayow, waqad aslama waana islaamaye, dacaa ibnay akhiihi buu wacay ilalislaami buu ugu caw, wahumaa Muhaajirun iyo Wasalamatu bayna ahaayeen. Faqaala lahumaa waa wuxuu u yidhi qad calimnaa war waxaan ogaanay ana Allaha tacaalaa qaala fi towreeti inuu ku yidhi innii baacithun min waladi Ismaaciila nebiyan baan ka soo saaraya oo ismuhu Axmedu og yahaw, faman aamana bihi qofkii rumeeya faqad ihtadaa waa hanuun qaatay, waman lam yu'min bihina fahuwa malcuunun wey. Fa aslama Salamatu waa islaamay, wamtanaca Muhaajiruna min alislaami buu ka reebtoonaada wey.
Fanasalad haadihi alaayatu baa soo degtay, waalcibratuna bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wuxuu leeyahay fahuwa tacriidun weye, waa sarbeeb iyo wa tawbiiqun, tawbiiq lilyahuudi wanasaara iyo wa mushriki lcarabi baa la haydaarinhayaa, lianna alyahuuda iyo wanasaara yaftakhiruuna waxay ku faarahayaan bilansaabi bilintisaabi ilaa Ibraahiima loo nisbo sheegay, liannahu min bani Israa'iila wahuwa Yacquub wey ibnu Isxaaq ibni Ibraahim. Walcarabuna taftakhiru waxay ku faanaysaa, taftakhiru bihi, ayakuna waxay ku faanahayaan waayahay nasab sheegashadaasay ku faanahayaan, liannahum min waladi Ismaaciila, liannahum min waladi Ismaaciila bni Ibraahim wey. Walcarabuna yaftakhiruuna bihi, intisaabkaasay ku faanahayaan, liannahum min waladi Ismaaciila bni Ibraahim bay ka ahaadeen. Markaasa waxaa leeyahay waidaa kaana kadalika wa kaana Ibraahiimuna ou ahay huwa aladii dalaba bicthata hada arasuul fi aakhiri zamaan, faman ragiba can iliimaani bihada arasuuli fahuwa aladii waa midka waayahay, faman ragiba can iliimaani qofkii naca bihada rasuuli la rumeeyo alladii kaasoo huwa dacwatu Ibraahiima ah, faqad ragiba wuxuu nacay can millati Ibraahima, Nabi Ibraahim diintiisina waa nacow. Yahuud iyo Nasaare iyo kufaaru Quraysh waay ayaka dhan Nabi Ibrahim waa ku faanahayaan, diintiisana waa waxay leeyihin diintiisana waan haysanahay leeyihiin. Haddaad marka ay nabigaas diidaan, diintii Nebi Ibraahimna waa diideen leeyahay. Waa waman yargabu ay laa yargabu ma nacahayo can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa ma nacahayo wey, oo fa huwa asagu markaas yatrukuhaa uu ka tago wey, nici mahayo oo markaas uu ka tago, ilaa man qof maahane, ama fa yatrukahaana waa dhihi kartaa, oo fa yatrukaha uu ka tago, ilaa man qof ma ahane safiha nafsahu nafsadiisa ka jaahil noqday, jaahila ka jaahil noqotay, ka jaahil noqday annahaa nafsadu makhluuqatun lilaahi, ilaahay mid loo abuura inay taa wey, makhluuqadaasoo yajibu calayhaa ayada korkeeda oo waajib ku yahay cibaadatuhu ilaahay caabuditaankiisii wey. Waaya qof nafsadiisa jaahil ka noqday oo inuu ilaahay abuuray yaa oo markuu abuurana in ay cibaada inay ilaahay caabuddo ay waajib ku tahayna waaya saas jaahil ka ah unbaa diintaas nacahayo, nici maayo ilaa man safiha nafsahu jaahila ka jaahil noqday annahaa nafsadaasi makhluuqatun lilahi, ilahay mid loo abuura inay tahay, makhluuqadaasoo yajibu calayha korkeedan uu ku waajibayo cibaadatu cibaadadiisii wey. Saas waa lagu fasiray jaahilada. Aw maahe istakhafa fudaystay bihaa nafsadii fudaystay oo wamtanahaa daraabay wey, nafsadiisa qof daraabay maahana cid kale diintaas nici mayso waaya. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay faman ragiba qofkii nacay camaa laa yurgabu fiihi wey, wixii aan la nicin qofkii naca, faqad baalaqa fii idlaali nafsihi waa ku xeel dheeraaday wa ihaanatiha. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad isdafaynaahu, say diintiisu u fiican tahay oo uu uga amar qaadan jiray ilaahay buu caddaynaya. Ilaahay walaqad istafaynaahu waan dooranay Nebi Ibraahim, ikhtarnaahu Nebi Ibraahim waan dooranay, fi dunyaa adduunyada ayaan ku dooranay wey, adduunyada ayaan horta ku dooranay, birisaalati risaalo iyo walkhullati saaxiibtinimo ayaana ugu doorana wey. Waaya oo haddee watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, rasuulna waa laga dhiga. Wa fi laakhirati wainahu Ibraahiimkii fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid ahaaday, aladiina saalixiintaasoo lahum darajaat lculaa darajooyinka sarsareeye ayuu ahaadeen. Dadkaasuu ka mid yahay Ibraahimkaas. Waaye yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, nin saasuu fiican buu ahaa. Wadkur xus id waqti xus qaala lahu Ibraahiimka rabbuhu rabbigiis oo u yiri wey, rabbigiis oo u yiri wey, so u dhiga fududaay ayaa la sheegahaya. Aslim waryaa islaam wey, war islaam wey, inqad lilaahi ilaahay u hogaansan, wa akhlis lahu diinaka diintaada iyo cibaadadana ilaahay u khalis wey. Waxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodii ayaan u hogaansamay uu yidhi, waa hogaansamay, waa isdhiiba yidhi. Saasuu u dhigay fududayba ninka aad ku faanaysaan saasuu amarkayga u qaadan jira. Waaya haddaad marka aad waayahay aad asaga diintiisii haysataan, dhaqankiisa aad leedihiin, adinkuna wixii la yidhaha ma hora ka qaadataan.
Yeeli maayaan. Haddii Ilaahay wuxuu leeyahay wawasaa wa fii qiraa'atin awsaa, wawasaa ama wa awsaa, waxaa dardaarmay bihaa bilmillati, miladiisana waxaa dardaarmay Ibraahiimu. Wawasaa bihaa bilmillati, miladaas Ibraahiimu baa wuxuu u dardaarmay baniihi, caruurtiisu u dardaarma. Ibraahim waa dardaarmay, wa Yacquubuna asna waa dardaarmay, baniihi buu u dardaarmo wey. Oo diintan saxda ah Nabiyullaahi Ibraahim markuu dhimanaya caruurtiisu u dardaarmay, Yacquubna caruurtiisu u dardaarmo wey. Qaala kullun minhumaa, labadaas nabi mid kastoo ka mida wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyow, yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaaha Ilaahay isdafaa lakum, adinka wuxuu inii doortay addiina, diintou inii doortay, diinal islaami buu inii doorta wey. Dhaqanka uu raalliga Ilaahay uu inkaga noqonayo waa diinul islaamka wey. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, kuwa hogaansama xaalaatiin maahani wey. Wahaadaa qowlkan Ilaahay oo ah falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna nahyun weeye can tarkil iimaani, can tarkil islaami layska nahyinahayo. Wa amrun, wahaadaa kani amrun weeye bithabaati, sugnaasho la amrahayo, calayhi islaamka lagu sugnaado, ilaa musaadafati almowti, geerida waafaqideeda laga gaaro wey. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, saasaa laga wadaa. Walamaa qaala alyahuudu linabiyi, yahuuddu markay nabiga u dhaheen: alasta miyaadan ahayn taclamu inaad og tahay anna Yacquuba, Yacquub, yowma maanta maantou dhintay, awsaa baniihi, caruurtiisa, bilyahuudiyati, yahuudiya inuu u dardaarmay, war inaad og tahay sow ma tihid? Markay saas dhaheen, nasala waxaa soo degay am kuntum shuhadaaya inta ka dambaysa wey. Am bal iska deeye wey, amtu bimacnaa bal asaga ku dhihi doona wey. Am bal iska deeye, a kuntum, warma waxaad ahaateen, baarka Allah inku dhiftee wey, shuhadaa'a xuduuran, kuwa jooga miyaad ahaydeen wey? Id waqti miyaad kuwa jooga ahaydeen xadara Yacquuba, Yacquub, almowtu, geeridii ay ku soo xaadirta wey. Yacquub markuu dhimanahayey maa adinku joogteen wey? Id waqti miyaad xaadir ahaydeen wey? Idii badalun weeye min id baa laga bedelaya oo qablahu ka horeysa wey. Oo id qaala libanihidan baa waxaa laga bedelahayaa id xadara wey. Ambal iska deeye, a kuntum shuhadaa miyaad ahaateen, xuduuran kuwa xaadira miyaad ahaateen, id waqtina xaadira xadara Yacquuba almowtu, gerida ay ku soo xaadirtay, id waqti miyaad adinku xaadir ahaydeen? Qaala ou yidhi Yacquub libaniihi, caruurtiisa uu u yidhi: maa tacbuduuna, war maxaad caabudaysaan, min bacdii, bacdi mowtii, dhimashadeeda bacdigeed maxaad caabudaysaan? Markaan dhinta maxaad caabudaysaan buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa waaya, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaashaadii ilaahoodiina waan caabudaynaa, Ibraahiima, ilaaha Ibraahiima, Ibraahiim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq waayahaw, ilaahoodaan caabudaynaa, ilaahaasaan caabudaynaa hay dheheen. Nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbaadaada yaa ilaahoodiina waan caabudaynaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ah aabbaadaasina wey waa dhihi kartaa ko ama waa laga bedelayaa. Ilaaha kan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ikana waan caabudaynaa, Ibraahiima, ilaaha Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, yaa ilaahoodaan caabudaynaa. Laakiin taasna ron waaya. Ilaaha kan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika baan caabudaynaa, Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqna ah aabbaadaasi wey. Caddu Ibraahiima, caddu Ismaaciila, Ismaaciil min alaabaa'i laga tiriyey taqliibun weeye. Oo haddee Yacquub waa ibnu Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim weeye waayaw. Marka Ismaaciil waxaa laysaga soo daray waay aabaadii baa laysaga soo daray, waa taqliib weeye, taas waa taqliib, waa cilo. Cilo labaadna, waliana alcama, adoorku hadda bimansilati labi, aabbaha booskiisa ayuu ahaada wey. Fa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday camurajuli sinwu abiihi, aabbihiis oo kale weeye, ay miluhu, aabbahoo kale weeye, fii ana aslahumaa waaxidun inuu yahay.
Ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa, ilaah ka laga bedelahayaa. Maa tacbuduuna? Qaaluu nacbudu ilaahaka baan caabudaynaa hay dhaheen. Ilaahan baan caabudaynaa waaxidan oo keligiisa, badalun min ilaahaka. Wa naxnu anakuna muslimuuna, kuwa hogaansamaya ayaanu nahay lahu allahaas wey, amarkiisaan qaadanaynaa. Wa amti amta oo ku jirta waayaha, amta oo ku jirta am kuntum shuhadaadaas wey, amtaasi wey bimacnaa hamzati linkaari, hamzatulinkaar macnaheeda ayay ahaata wey. Waay, si kale miyaan kaa iri wey? Ko wuxuu leeyahay awel baan soo iri amti bimacnaa bal wey. Ko wuxuu yiri marka wa amti bimacnaa hamzati linkaari bay ahaata wey. Inkaarkaasa waxaa marka laga wadaa waay waa diidmo wey, waana bimacnaa balna waana taaw. Ay lam taxduruuhu, Yacquub uma adnaan xaadirin waqta mowti, dhimashadiisa waqtigeeda uma adnaan xaadirin wey. Fa kayfa tansibuuna waxaan u cuntamayn wey, waxaan u cuntamayn saad ugu nisbaynaysaan. Ko hamsadu waa bimacnaa bal oo inkaari ah wey. Tilka taas mubtadaun wey, walishaaratu ishaaraduna ilaa Ibraahiima iyo wayacquuba iyo wamaa baynahumaa bay u sugnaatay wey. Tilka taas wa anatha ilaahay lafdigaas waa ta'niifiye wey. Wa anatha ilaahay waa ta'niifiye oo mubtadahaas waa ta'niifiye wey, oo tilkow yiri wey, haa ulaa'i ma dhihin. Wuxuu u ta'niifiyey waa wuxuu leeyahay waa lita'niifi khabarihi, khabarkiisa ayaa mu'anatha wey, khabarkiisa ayaa mu'anatha oo ummatuntan soo socota khabarkaasaa lafdiga wuxuu ka yahay mu'anath wey. Tilka taasi ummatun waa ummad, ummadaasoo qad khala tagtay, salafa tagtay, lahaa waxaa u ahaaday maa kasabad waxay shaqaysatay oo min alcamali ah wey, ay jazaauhu jazihiisa ayaa u ahaada wey. Istinaafun wahada istinaafun wey, oo lahaa maa kasabado waa mustanaf wey. Ko walakum adinkana waxaa iniin sugnaada, alkhidaabu lilyahuudi buu u sugnaada wey, waxaa iniin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasabteen wey. Walaa tus'aluuna linkana su'aali mahayo camaa kaanuu waxay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynahaya wey. Kamaa laa yus'aluuna ayakaba saan loo su'aalayn can camalikum camalkiina xaggiisa saan looga su'aalayn wey. Waljumlatu jumladan dambe wey, jumladan oo ah walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluunadu ta'kiidun waa ta'kiid limaa qablahaa, jumladii ka horeysay ta'kiid u tahay oo aheeday lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum wey. Liannahaa afaadad waxay faa'iidaysay ana axadan laa yanfacuhu inuusan anfacayn kasbu axadin, bal huwa mukhtasun bihi, asaga ayaa camalkiisu ku khaas noqonaya, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Wa qaaluu waxay dhaheen yahuud iyo nasaaru kuunuu huudan yahuud noqda aw nasaaraa ama nasaraa noqda tahtaduu hanuun qaadataani wey. Dadkii waxay ku dhaheen muslimiin tahay war yahuud noqda ama nasaara noqda hanuun baad qaadaan waa hanuunaysaani wey. Waqaa'ilu awdii horta litafsiili bay u sugnaata, awdaas waa tafsiil wey. Waqaa'ilu lawali awalka midka ku qowla yahuudulmadiinati wey. Wanasaara wathaani waqaa'ilu thaani qowlka labaad midka ku dhawaaqana oo yidhi nasaara noqdana nasaara najraana weeye. Saas markay dhaheen qul lahum waxaad u tiraa sayidka maxamedka ah bal iska daya natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan mid iishay xaal uu yahay Ibraahimku xaalun weeye, min Ibraahiima laga xaalaynayaa. Maa'ilan canil adyaani xaal uu ka leexday kullihaa dhammaanteeda wey, diimankii xumaay xaal uu ka leexday ila diini lqayimina ou u leexday wey. Wamaa kaana Ibraahiimna min almushrikiina, mushrikiinta xaggoodana kama ahaanin wey, mushrikiinta ka mid ma ahayn wey. Ayaka waxaa loo sarbeebhayaa tacriidun bilyahuudi wanasaara iyo wamushriki alcarabi ayaa loo sarbeebhayaa, xaysu iddacow markay sheegteen annahum calaa millati Ibraahiima waayaha, maca annahu lam yakun mushrikan ousan ahaanina lala qabo, wahum mushrikuuna ayakuna mushrikiin ay yihiin wey. Adinkaa mushrikiin asagu mushrik ma ahin baa laleeyahay, saasaa loo ishaarahaya. Quuluu dhaha wey khidaabun wahaadaa kani khidaabun khidaab weeye oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaada wey, muminiinta lagula khidaabahaya. Waxaad tidhaahdeen muminiinay, waxaad tidhaahdaan waaya Aamanaa billaahi, annaku Ilaahay baan rumaynay, wamaana waan rumaynay unzila ilaynaa, annaka naloo soo dejiyey oo min alqur'aani ah wey. Qur-aanka Nebi Maxamed uu noo keenay waan rumayna wey. Wamaana waan rumaynay unzila ilaa Ibraahiima loo soo dejiyey oo min asuxufi waraaqihii ahaa alcashri ee 10-ka ahaayeen wey. Suxufi Muusa, suxufi Ibraahiima wa Muusa waaye, waan rumayna kuwaasna wey. Wa Ismaaciilana wa Ismaaciila loo soo dejiyey, wa Isxaaqa loo soo dejiyey, wa Yacquuba loo soo dejiyey, wal asbaadi waaye awlaaddii Nabiyullaahi Yacquub loo soo dejiyey, awlaadihi Yacquub awlaaddiisii loo soo dejiyey 12-ka ahaayeen, ayakoo nabiyaal bay ahaayeen baa layidhi, saasa wax loogu soo dejiyey. Wamaa uutiya Muusa, nabiyullaahi Muuse wixii la siiyena waan rumaynay oo min atawreeti ah wey. Wa Ciisa, Ciise wixii la siiyena waan rumaynay oo min alinjiili, injiishii ah wey. Wamaana waan rumaynay uutiya nebiyuna, nebiyaasha kale la siiyey, min rabbihim laga siiyey oo min alkutubi ah wey, wal aayaati oo min alaayaati aayada ah wey. Kulli waan rumayna wey. Sidiinoo kale annagu ma nihin wey. Nebiyaasha wixii la siiyey, kuwa lasoo sheegay iyo kuwaan lasoo sheegin, kulli wixii la siiyey waa rumayna wey, oo min alkutubi wal aayaatina ah wey. Laa nufariqu bayna axadin, axadna kala geymayno oo minhum ambiyada ka mida wey, kala geymayno wey. Oo markaan kala geyno, fa nu'mina bibacdin aan rumayno, wanakfura bibacdinna aan ku kufrino, kalyahuudi wanasaara, sida yahuud iyo nasaara oo kale wey. Saas samayn mayno wey. Wanaxnu anakuna lahu lilaahi, Ilaahay muslimuuna kuwa u hogaansamaya ayaa naha wey. Ilaahay u hogaansamaynaa, maxaa yeele Ilaahay baa yidhi waxaasoo dhan rumeeya waaya. Marka Ilahay baan u hogaansamaynaa, sidiinoo kale annaku yeeli mayno wey. Waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, waqaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay, waqaala aladiina laa yaclamuun ayakuna mithla qowlihim bay dheheen. Ogeedaa saas ma jirto, anaku saas samayn mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay fain aamanuu ayilyahuudu iyo wanasaara hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum, mithlidii zaa'idun wey. Fain aamanuu ayilyahuudu wanasaara hadday rumeeyaan bimaa aamantum bihi, wixii aad rumayseen hadday rumeeyaan, waxaas lasoo sheegay oo aad rumayseen hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuun qaateen wey. Wain tawallow can iliimaani, rumayn bihi biiimaanikum la rumeeye hadday ka jeestaanna, fa inamaa in kalama hum ayaku fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafin khilaaf bay ku sugan yihiin, macakum adinka miciinana layni khilaafa wey. Khilaaf iyo dagaal iyo dhinactamid dad ku sugan wey. Marka hadda qofka hadduu kaa soo horjeedana shar baa laga malaysanayaa. Fasayakfiikahum ullahu, Ilaahay baa kaa kaafinaya, yaa Muxamedu, Muxamedow, shiqaaqahum khilaafkooda Ilahay baa kaa kaafinaya wey. Wahuwa Ilaahayna asamiicu liaqwaalihim, aqwaashooda waa mid maqlid badan, alcaliimu biaxwaalihim, axwaashoodana waa mid ku ogaal badan wey. Taladooda iyo ficilkooda waa la socda, asaga kaa kaafinaya. Waqad kafaahu nabiga iya, waqad kafaa Ilaahay hu nabiga iyaahum, yahuudiya nasaradaas uu ka kaafiyey wey. Wuxuu uga kaafiyey biqatli Quraydata, Qurayda dilitaankeedii wey. Hal maalin ilaa 700 laga dilay, yaa hal maalin baa waxaa laga dilay 700 wey. Waaya faqad qutila minhum fii yowmin waaxidin 700 min sanaadiidihim wey. Warumuu fi lkhandaqi baa lagu gema wey. Iyo wanafii nadiiri, reer Bani Nadiir raacdayntoodii wey. Liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu wadanuu anahum maanicatum xusuunum min Allah. Iyo wa darbi ljizyati, canshuurtii la yeelo calayhim, cala alyahuudi wanasaara. Kanu saasuu celinaya. Culimadu waxay dhihi jireen calayhim calaa baaqihim, intii soo hartana jizya la yeelo wey. Sibqatallaahi sabaqana allaahu, allahana dahiro, sibqatallaahi dahiridiisa Ilaahay hana dahiro wey. Sabaqana allaahu, allahana dahiro, sibqatallaahi Ilaahay dahiridiisa Ilaahay hana dahiro wey. Masdarun weeye sibqatallaahidu wey, masdarkaasoo mu'akidun liaamana adkaynaya. Wa nasbuhu nasbihiisuna bificlin buu ahaaday, ficilkaasoo muqadarin la qadara wey, ficilkii qadar wey. Ay sabaqana allaahu, allahana dahiro, sibqatallaahi Ilaahay dahiridiisa Ilaahay hana dahiro wey. Walmuraadu bihaa, sibqadana midka lagu wadana, diinuhu waa Ilaahay diinkiisa, alladii diinkaasoo fadara annaasa dadka Ilaahay uu ku abuuray calayhi diinka wey. Sibqigaas waxaa laga wadaa waa diinka Ilaahay dadka uu ku abuuray. Oo sibqi maxaa looga cabirayaa? Waxaa looga cabirayaa waa liduhuuri atharihi, Sibqiga raadkiisa ayaa muuqanaya, calaa saaxibihi buu ka muuqanaya. Diinka waayahay ahartiisa qofka waa ka muuqanaya, waa liduhuuri atharihi, diinka raadkiisa muuqashadiisoo calaa saaxibihi uu ka muuqanayo wey. Ka thawbi maradi, ka sibqi rinjigiiba la mid ah, sibqigaasoo fi thawbi marada dhexdeeda ahaada wey. Asna waa ka muuqanaya, waa ka muuqanaya, halkaas iskala mid yihiin. Oo wuxuu leeyahayo halkaas bay iskala mid noqonayaan labadoodu wey. Marka wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ku suganoo waayahay bishaaro wey. Horta wuxuu leeyahay iimaanka aathaartiisa oo qofka shaqsiga ku qumaa waxaa lagu shabahayaa rinjiga oo marada ku qunsan wey, bijaamici lmukthi waduhuuri fii kullin wey. Mid kasta haddee qofka diinkii waa ku nagaanahayaa, waana ka muuqanaya, maradiina rinjigii waa ku nagaanaya, waana ka muuqanaya. Aayadda bishaaro ayaa ku sugan lilmu'miniina oo cadiimatun weyn wey. Wahiya ana aliimaana oo fi lqalbi ahaaday ka sibqi buu la mid yahaa wey, almutqani fi thawb marada lagu sugay. Fakamaa laa yazaalu sibqu rinjigu sowsan u suulayn min athawbi sowsan uga suulayn, kadalika aliimaanu laa yazuulu min alqalbi ka suuli maayo, lianna sibqat Allaahi ilaahay rinjiyeyntiisa laa axsanu minhaa wax ka wanaag badan ma ahaanin wey. Walidaa qiila waxaa la yidhi ina mowta almu'mini mu'minka dhimashadiisa calaa gayri liimaani oo ku dhinto naadirun weeye, kal kabriitil axmari wey, kabriidka axmarkaaba la mid ah wey kaas. Marka waxay ka dhigan tahayoo diinta Allah nagu sugo bay ka dhigan taha wey. Saas daraaddeeda waa taas la leeyahay aamanaa bay adkaynaysaa, diinta Allah nagu suga, saas macnuhu noqonaya. Sabaqana allaahu allahna rinjiyeeyo, sibqatallaahi ilaahay rinjiyeyntiisa allahna rinjiyeeyo, dad iimaanka haysta oo diintu ay ka muuqato yaa oy ku dhegan tahay Allah naga dhiga ahaw. Waman axsanu waryaa ka wanaag badan, ay laa axada axad axsanu mid wanaag badan ma ahan min Allaahi ilaahay xaggiisa. Wuxuu leeyahayo waman axsanu ay laa axada axad axsanu mid wanaag badan ma ahaanin min Allaahi ilaahay ka wanaag badan, sibqatan min sibqatin xagga waa rinjiyeynta wey ama xagga dahiridda wey. Waaya sibqatan min sibqatin xagga dahiridda cid ilaahay uga weynin badan lama arka wey. Waaya oo iimaanka ilaahay hadduu iimaan ku siinahayo, waxaas iimaankaas uu ku siinahayo asagoo kale wax ku siinahayo lama arka wey. Saasuu leeyahay. Wanaxnu tamyiizun wey, wanaxnu anakuna caabiduuna lahu ilaahay kuwa caabudahaya ayaan nahay, ilahay baan caabudaynaa. Wuxuu leeyahay walaslu fiihi fii hada almacnaa sibqat Allaahi, waman axsanu min Allaahi sibqatan wanaxnu lahu caabiduunadaas asalkeedu wuxuu ahaa. Walaslu fii hada almacnaa wahuwa dikru tadhiir waanaya bilafdi sibqi lagu sheego wey. Tadhiirka oo bilafdi sibqi lagu sheego waxaa asal u ahaa ana nasaara kaanuu waxay ahaadeen yaqmisuuna awlaadahum awlaaddooda waxay geli jireen fii maain biyo asfara jaalla oo yusamuuna ay ku magacaabayaan alcamuudiyata wey. Camuudiyay ku magacaabi jireen waagi hore, waa ku rushay jireen baa marka dambena xoogay bay u wada geli jireen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen inahu ina alghamsa fii daalika almaai lagu la geliyo tadhiirun lahum ayaka dahirid buu u yaha wey. Tadhiirun waa dahirid lahum ayaka la dahiro wey. Faidaa fucila alwaaxidu minhum, faidaa facala alwaaxidu minhum biwaladihi hadduu ku sameeyo daalika kaas, qaala wuxuu dhahaye alaana saara nasraaniyan xaqan, hadduu nasraani xaqa noqdo wey. Fa umira almuslimuuna waxaa la amray an yaquuluu linasaara inay u yidhaahdaan quuluu aamanaa billaahi iyo wasabaqana allaahu biliimaani waayahaw ilaahay baana rinjiyey biliimaani sibqatan sabqatan rinjiyeyn wey. Haadaa huwa almadkuuru fi laayati wey. Ee wuxuu leeyahay laa mithlu sibqatina ma ahan haadaa waaya. Marka waxay ayaku waxay leeyihiin biyahaas marka la geliyo waayahay nadiif buu noqdo wey, dembiga waa ka dahirtamdama wey. Annakuna waxaan leenahay yaa iimaankaas iyo diintaas baa ilaahay nagu dahirhayaa. Qaala alyahuudu lilmuslimiina waxay u dhaheen naxnu anaku ahlulkitaabi baan nahay, kitaabkii alla weli horreeyey, wa qiblatunaa qibladeennuna aqdamu ayada ayaa horeyn badan wey. Walam takun ilambiyaa'una min alcarabi kama ahaanin wey. Walow kaana Muxamedun nebiyan hadduu ahaa lahayna lakaana mina xaggeenna ayuu ka ahaa lahay, yahuudi buu noqon lahaa. Fanasala markaasaa waxaa soo dega wey. Qul lahum waxaad u tiraa yahuuddaas Atuxaajuunana, atuxaajuunana, warma waxaad nagula doodaysaan? Tukhaasimuunana, warma waxaad nagula doodaysaan? Baarka Allah inku dhiftee, fillaahi, ilaahay miyaad nagula doodaysaan? Ilaahay maad naga xigtaan anaka wey. Anisdafaa fii anisdafaa nebiya, nebi inuu doortay, min alcarabi ou ka doortay maad nagula doodaysaan? Wahuwana xaal allahaasina rabbunaa, annaka rabbigeenni ou yahay, wa rabbukum, adinka rabbigiinana uu yahay. Hoo, labadeennaba rabbi buu noo yahay wey. Falow marka wuxuu leeyahay an yasdafiya min cibaadii, inuu ka doorto, man yashaa, midkuu doonahayo wey. Adinka kaliya in laynku khasiso maxaa keena wey? Ya adinka kaliya in laynku khasiso maxaa keenay baa la leeyahay. Ko saasaa la leeyahay. Marka ma waxaad nagula doodaysaan? Yaa Ilaahay miyaad nagula doodaysaan subxaanahu wa tacaala? Ilaahaas mayaad nagula doodaysaan? Atuxaajuunanaa fillaahi miyaad nagula doodaysaan? Haye, waa xaalay waa xaalo wey. Walanaa annakana xaal ou noo xaal ay noo sugnaatay acmaaluna, acmaashani ay noo sugnaatay, nujaazaa bihaa, acmaashana xaal nalku amaalmarinahayana ay noo sugnaatay wey. Walakum, adinkana xaal ay inii sugnaatay acmaalukum, acmaashiinii, tujaazawna bihaa, xaal laynku amaalmarinahayana ay inii sugnaatay wey. Annakuna acmaasheenna ayaan leenahay nalku amaalmarinaya, hadday fiicnaato wax fiican baa nalku siinaya, waa nalku ikraamaya, adinkana acmaashiinaad leedihiin. Waaya, falaa yubcadu, ma saasaa way ka tiran tahay wey. Falaa yubcadu, la baciidsan mahayo, an yakuuna fii acmaalina, acmaasheenna inuu ahaaday la baciidsan mahayo, maa nastaxiqu bihi likraama, karaamayn waxaan ku mutaysanayno wey. Karaamayn waxaan ku mutaysanayno yaa inay acmaasheenna ku sugnaato wax la baciidsanaya ma aha. Wanaxnu anakuna xaal lahu Ilaahay mukhlisuuna aan u khalisayno addiina, diinka iyo walcamala aan u khalisayno, duunakum, adinka ka duun wey. Oo hadda arrintuba hadday saas tahay, fa naxnu annaka ayaa awlaa bilisdifaa'i, doorasho annaka ayaaba ku owlanimo badan hadde wey. Haddii marba acmaasha laysku ikraamahayo, yaa waayahay, annaka ayaa marka doorashada iyo karaamaynta annaka ku owleysan wey. Alhamzatu lilinkaari bay u sugnaatay wey. Waaye wuxuu leeyahayo hamsadaasi waa hamsatulinkaar wey. Waljumalu, jumlooyinka, athalaathu ee saddexdaana, jumlooyinka saddexdaahina axwaalu waayuu ku leeyaha wey. Waa axwaal wey, jumlooyinkaasina waa axwaal wey. Ko oo hamsada atuxaajuuna ku jirta waa hamsatul inkaar wey. Waayahay, jumlooyinka saddexdaahuna waa xaalo wey. Saddex jumla waxa weeye, midda u horeysa wahuwa rabbuna wa rabbukum, midda labaadna walanaa acmaaluna walakum acmaalukum, midda saddexaadna wanaxnu lahu mukhlisuuna wey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan filaahi miyaad nagula doodaysaan? Wahuwana xaal allahaasi rabbunaa wa rabbukum ou yaha wey. Walanaa annakana xaal ay noo sugnaatay acmaalunaa, acmaashayna, walakum, adinkana ay noo sugnaatay acmaalukum, acmaashiinni. Wanaxnu anakuna xaal lahu mukhlisuuna aan u khalisayno cibaadada miyaad nagula doodaysaan wey? Ambal iska deeya wey. Ayaquuluuna, warma waxay leeyihiin yahuud iyo nasaara, ma waxay leeyihiin wey, bilyaa la akhriyo wataa la akhriyo, taquuluuna ma waxaad leedihiin wey. Oo yahuud iyo nasaara waxay dhihi jireen Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka farcantay yaa yahuud iyo nasaare ayay ahaayeen. Waaya, ina Ibraahima waxay leeyihiin, ina Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil iyo wa Isxaaqa, Isxaaq iyo wa Yacquuba, Yacquub iyo wal asbaada, waayahay, owlaaddii Nabiyullaahi Yacquub oo ambiyada ahaayeen, kaanuu huudan, yahuud inay ahaadeen miyay leeyihiin wey? Aw nasaara, ama nasaara inay ahaadeen miyay leeyihiin wey? Kuwaas yahuud iyo nasaara ayay ahaadeen miyay leeyihiin wey? Yaa bal edebdaradooda fiiriye wey. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, a antum adinka miyaa aclamu ogaal badan yahuuday iyo nasaaray? Adinka miyaa ogaal badan wey? Amillaahu, mase Ilaahay baa ogaal badan wey? Jawaabku waxa weeye ayillaahu, Ilaahay baa aclamu ogaal badan, Ilaahay baa ku ogaal badan waxay ahaayeen wey. Waqad bara'a minhumaa, Waqad bara'a Ilaahay wuxuu beri yeela minhumaa yahuudiyada iyo nasraaniyada Ibraahiima uu ka beri yeela biqowlihi biqowli maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan qowlkeeduuna ku beri yeela wey. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay baa wuxuu ka beri yeelay yahuudinimada, Ilahay baa ka beri yeela wey. Waqad bara'a Ilaahay wuxuu beri yeelay, wuxuu ka beri yeelay minhumaa yahuudiyada iyo nasraaniyada Ibraahiima uu ka beri yeelay. Maa kaana Ibraahiimu ma ahaanin yahuudiyan walaa nasraaniyana ma ahaanin qowlkeeduuna uga beri yeela wey. Kuwa ka dambeeyana walmadkuuruuna macahu miciisa kuwa la sheegana tabacun taabicuuna kuwa raacaha weye lahu asaga, asagay taabicuun u yihiin wey. Yahuudiya nasraaniya shaqa kuma aysan lahayn wey. Waman adlamu waryaa ka dulmi badan wey miman dulyaa ka dulmi badan katama qariyey akhfa naasa dadka ka qariyey shahaadatan shahaado ka qariyey, shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaata wey, shahaadadaasoo kaa'inatan min Allaahi Ilahay xaggiisana ka ahaata wey. Qof markhaati qariyey agtiisa ahaatay Ilaahay xaggiisana uga ahaatay qof qariyey yaa dadka ka dulmi badan wey. Waa cidna ay laa axada axad adlamu minhu axadkaas mid ka dulmi badan ma ahanin. Wahum kuwaasina alyahuudu weye. Katamuu waxay qariyeen shahaadatallaahi Ilaahay markhaati kiciddiisa ayay qariyeen oo fi towreeti ahaatay liibraahiima nebi Ibraahim bilxanafiyati uga markhaati kacay, waa qariyeen. Marka waxaa leeyahay dembi weyn baad ku sugantihiin. Waman adlamu miman dulyaa ka dulmi badan katama akfa naasa dadka ka qariyey shahaadatan, shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo kaa'inatan min Allahi ka ahaatay, ay laa axada axad adlamu minhu axadkaas mid ka dulmi badan ma ahan. Wahumul yahuudu wey. Katamuu shahaadat Allahi Ilahay markhaati kicidiisay qariyeen oo fi towreeti ku sugnaatay liibraahima uu markhaati kacay bilxaniifiyatina uga markhaati kaca wey, bilxaniifiyati uga markhaati kaca wey, bilxaniifiyati uga markhaati kaca wa ko. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin mid ka tegahaya yahuudiya nasaare camaa tacmaluun waxaad camal falaysaan Ilaahay ka tegi mahayow. Tahdiidun wahaadaa kani tahdiidun waa goodin lahum ayaka loo goodinahayow. Tilka taas ummadahaas ambiyadaas Ilaahay Ibraahim iyo wixii ka dambeeyey, tilka taasi ummatun ummad wey, ummadaasoo qad khala tagtay, lahaa waxaa u ahaaday maa kasabad waxay shaqaysatay ayaa u ahaaday abaalmarinteedii wey. Walakum adinkana waxaa inii ahaaday maa kasabatum waxaad shaqaysateen amaalkiisa ayaa inii ahaaday. Walaa tus'aluun laynkana weydiin mahayo camaa kaanuu waxay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynahaya, waxay ahaayeen kuwa samaynaya laynka weydiin mahayo. Saan waaya adinkaba aan laynin weydiinayn waxay iyaku camal fali jireen wey. Taqadama mithlu asoo kale waa soo hormara wey. Allahu aclam. Allahuma salli ala.